أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Daalika kaa laga warramay ee Nebi Maxamedow lagaaga warramay ama aan kaaga qisoonnay, Ciisa, Nebi Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Qowlalxaqi, xaqii dhabta cana hadalkii dhabta ahaa weeye, alladii kaasoo fiihi hadalka yamtaruuna ay ka shakisnaayeen. Maa kaana ma ahaan lilaahi ilaahay an yattakhida inuu yeesho min waladin cunug, subxaanahu nasahnaantiise. Idaa qadaa markuu xukmiyo amran amar, fa innamaa in kale meehe yaquulu wuxuu dhahayaa lahu amarkii kun ahaw, fa yakuunu wuu ahaanhayaa. Wa in Allaha ilaahay baa rabbi aniga rabbigay iyo wa rabbukum idinka rabbigiinahe facbuduuhu caabuda. Hadaa kanu siraadun waddo weeye mustaqiimun oo toosan. Jidkaa isagee loo sheegay waa waddada toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxsaabu kooxihii min baynihim iyaga dhexdooda. Faweylun halaag iyo hoog iyo ba iyo jab oo dhan liladiina kuwii baa iskale kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeed, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalinta qiyaamo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramahayaa laba shay oo laba ay labaduba nimanka macnaa waxaa weeye Yuhuuddu ku kor wareegahayeen qaarkood. Qolada nasaartaa ku kor wareegaysay, qolada yuhuuddaa ku kor wareegaysay. Yuhuuddu waxay lahaayeen Nebi Ciise waa wecel, aabba dhalay baa jira oo nin macnaa Yuusuf la yidhaaha oo gabadha ay wada shaqayn jireen, guriga Ilaahayna ay ka wada shaqayn jireen baa ka dhalay. Hadalkaa isaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa beenteeyo calaa lisaani lwalad, cunuga naftiisii baa wuxuu yidhi innii Cabdullah, war ani addoon Ilaahay baan ahay, nabi baan ahay, rasuul baan ahay, kitaab baa la isiiyey. Wax wiilkii yaraabaa akhriyey. Horta taa ay ka shakisnaayeen sida loo abuuray Nabi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala baa caddeeyey. Midda labaada kuwa nasaartu ay daba wareegahayeenoo Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay ama waa Ilaahay ama waa taalitu saddex, saddex ilaah mid ka mid ah, iyadana Ilaahay baa beeyey. Maa kaana lilaahi an yattakhida min waladin, Ilaahay uma baahna in cunug uu yeesho, makhluuqaadka oo dhan buuba leeyahay. Carruurta sideedaba waxa loo dhalo amay ku caawiyaan, arbay markaad dhibata kuu soo duceeyaan, markaad duqowda arbay garab kuu noqdaan, waxunbaa loo caraa, amay adduunyada karabka ku noqdaan ay ku kaalmeeyaan. Ilaahay kaalmo uma baahna subxaana wa tacaala, amarkiisu waa dhammaystiran yahay, shaygan ahaw buu dhahaya wuuna ahaanaya. Waxaa la yidhaahaa nimankan culamaa taariikhda qora waxay dhahaan magaalada lee Qustantiniya waxaa jira nin boqoroo nimanka Rome Catholica nimanka la yidhaaho. Ninkaa isaga ah Qustantiniya magaalada la yidhaha, hadda waa magaalada Istanbul la dhaho, Istanbul ay dadku u yaqaanaan, magaalada madaxda labaad ee Turkiga weeye. Wali magaalada xagga beecsharada markii la magaalada capital city haddii la dhaho xagga siyaasadda waa Ankara, xagga baac mushtariga haddii la dhahana waa Istanbul, macnaha Turkiga. Magaalada iyadaa waxaa dhisay nin la yahay Qustantiin oo Roman Catholicgii ahaa, nimankii markaa dowladda adduunka ugu xoog baday niman ka mida. Ninkaa isagaa wuxuu kulmiyey, isu keenay boqol iyo macnaa waxaa weeye 2170 baadari buu isu keenay. Macnaa niman baadariyaal oo 2170 uu meel isugu keenay. Wuxuu yidhi wax ku soo heshiiya, waad badatay sheekada, ku dhaha wiil Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay, iyo ku dhaha waaba ilaah, iyo kuwa dhaha saddex ilaah mid ka mida waaye. Warkan ma wada dhegaysan kariya, meel isugu soo hagaajiyo. Nimanka iyagaa way heshiin waayeen, laakiin 300 oo iyaga ka mida iyo sideed, 308 iyaga ka mid ah wax isku raaceen, wax qalada isku raaceen. Waxaa la yidhaha waxay iyagu ku magacaabaan alamaanatu alkubraa, laakiin alkhayaanatu alkubraa baa la yidhaha. Ammaanadii weynayd bay dhahaan, heshiiskii weynaa. Laakiin diinta Islaamka maxay dhahdaa iyo muslimiintu? Khayaanadii weynayd.
Macnaa been bay ahayd, waxba kama jirin. Nimankaa iyagaa marka waxaa weeye waxbay qoreen, waxbaa isku raacno kitaabkii la dhihi jiray Nabi Ciise uu la yimid, sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, sidan uu ahaa. Boqorkii markay Constantine ee marka iyadaa joogay xoogga lahaa, qoladii iyaga ahayd ee 308 ahayd buu xoojiyey, kaniisado u dhisay, 12,000 oo kaniisado u dhisay, 12,000 oo kaniisado yuu u dhisay. Waxaa la wixii ka hor yimaadana madaxu ku dhuftay. Wuxuu yidhi waa in iyaga la raacaa, iyagaa warkii saxda ah ku taagane. Macnaha waxaa weeye waa markaa iyagaa markay doofaarka hilibkiisa banaysanhayaan oo waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xarimay ay banaysanhayaan. Markaasuu wuxuu ku faafiyey bilaadu Shaam iyo Jaziira Alcarabiya iyo ilaa Roma. Macnaha wuxuu geeyey warkii isaga, waxaa la geeyey Carabta dhulkeeda oo dhan baa lagu faafiyey. Waxaa lagu faafiyey dhulkan Shaam la yidhaaha ee Syria iyo Yuhuudda iyo Israa'iil, yani Falastiin iyo dhulkale Lubnaan iyo dhulka iyada Jordan iyo dhulka iyada lagu faafiyey. Waxaa la geeyey, waaba lasii dhaafiyey, Roman Catholic, Talyaaniga meeshuu dego yaa la geeyey warkii isaga ah. Qoladaa iyaga ayuu xoojiyey. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduube, waxaa leeyahy waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Nabi Ciisena waa addoon Ilaahay, Ilaahayna cunug ma dhalin. Waxaa cunug buu dhalay iyo cunug baa kan iyo waxaasoo dhan ma jirin. Marka kaa isagaa kale, fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin maalinta waxaa weeye kuwa iyaga Ilaahay ku been abuuranhayaan ee Ilaahay cunug buu leeyahay leh, maalinta qiyaama markii la tago cadaab weyn bay leeyihiin. Laa axada asbara calaa adan samicahu min Allah. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala axad ka sabir badan ma leh. Dhib uu maqlo waxay leeyihiin cunug buu leeyahay, been abuurashada iyo dulmigaasay Ilaahay ku suubinhayaan. Markaasuu weli sii irsaaqahayaa oo weli sii caafinhayaa oo weli wax sii siinhayaa. Wakaayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima uma akhadtuha wailaya almasiir. Ilaahay dulqaadkiisa in lagu dagmo maaha, dulqaadka Ilaahay baa badan. Walaa taxsibana Allaha qaafilan cama yacmalu daalimuuna inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Macnaa ma ilowsana Ilaahay kuwa mushrikiinta ee Ilaahay amarkiisa diidan waxay suubinhayaan ee maalin indhuhu ay taagmi doonaan, maalintaa iyadu Ilaahay la sugahayaa weeye. Waxaa la leeyahay nabigeenna waxaa ka sugan, fiiri bishaarada nabigeenna ummadeenna uu bishaareeyo. Fiiri xadiidka, ma dhegayso xadiidka. Horta waa xadiid muttafaqu calayhi oo saxiixa. Xadiidka haddaad maqasho waa muttafaqu calayhi bacda alqur'aan, markii Qur-aanka laga soo tago waa xujada koowaad ee la deliisho karo. Xadiidkanu waa muttafaqu calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay, macnaa waa xadiid saxiixa. Xadiidkaa isaga waxaa warinaya nin leeyahay Cubaada binu Saamit yaa nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariik, Ilaahay mooyeen inuusan ilaah kala jirin ninka qira, Ilaahayna aan u sharig yeelin oo wax garab dhigin, Nabi Maxamedna inuu addoonkii Ilaahay yahay qira, rasuul la soo dirayna yahay, Nabi Ciisena inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul la soo dirayna uu yahay, kelimadii gabadha Maryamo ahayd lagu tuurayna uu yahay oo Jibriil uu ku tuuray. Jannadu inay xaq tahay haddaad ogaato, naartuna inay xaq tahay aada ogaato, waa meeqa shay? Waa Ilaahay ood waxdaaniyadiisa qirto iyo labada nabi ood u qirtay inay ambiye Ilaahay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Macnaha waxaa weeye jannadu inay jirto, wax janno la dhaho ay jirto, naar wax la yidhaha inay jirto, ruuxii Ilahay amarkiisa diida lagu cadaabi. Intaa haddaad qirtuu yidhi, adkhalahu Allahu aljanna calaa maa kaana min alcamal. Ilaahay jannuu geeyaa ruuxa isaga, wax alla wixii uu ku sugnaa ee camal ahaabuu janno ku geeyaa. Ilaahu uu camal xun ku sugnaado. Afartaa shay haddii dhab aad u qirto, waxaan shaki ku jirin inaad janno gelayso. Marka ruuxa waxaa laga rabaa inaad qirto. Marka meesha waxaa weeye inuu Nabi Maxamedna addoon Ilaahay yahay, Nabi Ciisena addoon Ilaahay yahay. Macnaha Nabi Ciise wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waa afuuf. Ilaahay baa amray Jibriil inuu ku afuufo jeebkeeda, inuu ku afuufo, sidaasuuna ku dhashay bikayri abin. Ilaahay subxaana wa tacaala idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilahay amar markuu ku talagalo ahaw buu dhahaya. Bayna alkaafi wanuuni baa leeyahay. Kun waa laba xaraf, waa kaaf iyo nuun. Kaafka markii la dhaho ku, nuunkii oo la gaadhin shayguuba ahaan hayaaba. Ku Ilaahay nuunka isagoo gaadhin eraygii wuxuu ku talagalay wuu ahaanhayaa. Haddii wax la dhishayo, haddii wax la dubinhayo, haddii wax la dhalahayo, ku waa laba xaraf. Kaafka markii lagu dhawaaqo mi nuunkoo la gaadhin shaygii wuu ahaaday, waa diyaar. Dalika kaasu Ciisa, Nabi Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa.
Waxaasoo Maryamo wiilkeeda ahaa loo leeyahay, waxaa meesha mar walba laga saaraya 30 meelood oo Qur-aanka ka mid ah Maryamo magaceeda lagu sheegay. Waxaa loo sheegaya waxaa weeye in laga bixiyo meesha wiil ninkan dad kalaa ka dhalay iyo waa wecel iyo waxay Yuhuuddu meelaha la wareegayso. Qowla alxaqi, hadalkii dhabta ahaa weeye, alladii kaasoo fiihi hadalka yamtaruuna ay shakisnaayeen. Maa kaana uma sugnaanin lilaahi Ilaahi an yattakhida inuu yeesho min waladin cunug, subxaanahu nasahnaantiise. Idaa qadaa markuu xukmiyo amran amar, fa inamaa in kale ma ahee yaquulu wuu dhihi lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu uu ahaan. Wain Allaha Ilaahi rabbi aniga Rabbigay iyo wa rabbukum idinka Rabbigii weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kanu siraadun waddo weeye mustaqiimun oo toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxsaabu kooxihii min baynihim iyaga dhexdooda. Faweylun halaag iyo hoog iyo ba iyo cadaab liladiina kuwii baa iskale kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeed, maalin laysu keeni doono dadka, yoomkaasoo cadiimin weyn. Asmic maqaliyey bihim maa shay cadiima weyn baa asmaca maqashiiyey bihim iyaga, wa absara aragsiiyey yowma maalin ya'tuunanaa ay noo iman doonaan. Laakiin lagu noqoya adaalimuuna kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday alyowma maanta fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Waandirhum uga dig yowma alxasrati shallaytada maalinteeda, id waqti qudiya la xukmiyey alamru amarkii, walxaal hum iyagu fii kaflatin halmaan dhexdii ay ku jiraan, wahum iyaguna laa yuuminuuna aynan rumaysnayn. Innaa anagu naxnu annagaa naridhu dhaxlayna alarda dhulka iyo waman calayha wixii korkeeda jooga, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa u baana yurjacuuna loo celin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaaladaa maalinta qiyaame markii la gaadho hadalka hadda lagu kari la'yahay bay maqlahayaan, si caaday u maqlayaan, wax walbana way ogolaanhayaan. Laakiin ogolaanshaha meesha wax lagu ogolaado miyaa lagaa dhegaysani? Miyay ku anfici? Maya. Marba naftu inta hadday kuu soo gaadho ood labada indhood kor u taagto oo ruuxu saa uu indhaha dhoo sakaraatulmowdka u qabto, waa xidhan yahay sheekadiisu. Wax dambe oo hadal oo laga dhegaysani ma jiro. Inta aad nifaaska leedahay xorriyadda haysato waa intayna naftaadu inta soo gaadhin ama qoraxdu inta ayna ka soo bixin. Qoraxdu hadday inta ka soo baxdo, saddex shay hadday dhacdo sideedaba ruux waxba lagama dhegeysto. Hadday naftu inta soo gaadho waxba lagama dhegeysto. Bahal daabad la yidhaahoo soo bixi doonto, dabeerahana ka waaweyn, faraskana ka yar, oo dadka sumadi doonto, inta ku dhihi doonto anta shaqiyun anta saciidun, moori bay ku saari, ay kugu dhufani, wejiga kaaga dhufani, nin wanaagsan baa tahay, nin xun baa mooriga ku qoran, adiga ehlu jannaa tahay, ehlu naar baa tahay, adoo adduunyada joogaa lagugu qoriba. Baasha hadday soo baxdo ama qoraxdu inta ka soo baxdo ama naftu inta soo gaadho, waxa aad la timaado toobad iyo wanaagga wax lagaa dhegaysani male, waxba lagaama dhegaysanayo. Aad garkaysa Fircoon markii nafta laga qaadahaya badda lagu dhuftay, aamantu aladii aamana bihi banuu Israa'iila, macnaha Banu Israa'iil Ilaahay ay rumaysnaayeen baan anna rumeeyey, laakiin lagama alaana aamanta waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Adoo wixii aad ogeyd soo suubiyaad hadda leedahay Ilaahay baan rumeeyey, ha waxba lagaama dhegaysan. Marka kuwa gaalada marka Ilaahay hortagaa subxaana wa tacaala qiyaamada la gaaro, wax walboo hadala way maqlahayaan, wayna dhegaysanayaan, laakiin maanta waxay ku sugan yihiin baadinimo xaqa ka fog. Maanta waxba ma maqlaan, waxbana ma gartaan, wixii wanaagooda ah yakuunuuna mudiiciina xaytu laa yanfachum, meel ayna waxba u taraynin yay isdhiibahayaan. Laakiin haddaa la rabaa ruuxu inuu isdhiibo. Waxaad uga digtaa maalinta shallaytadu ay dhici doonto makhluuqaadka, arrintana la kala dhixi, la kala xukumi doono, dadna ay jannada u dareeri doonaan, dadna ay naarta u dareeri doonaan. Qolada jannada gelaysana la dhahaya kuwaara jannada, qolada naarta gelaysana la dhahaya naarta kuwaara. Maalinta iyada wahum fii qafla, macnaa waadirhum yowma alxasrati id qudiya alamru, macnaa alyawma wahum fii qafla, halmaan bay ku jiraan, mana rumaysa wey. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay dadka ehlu jannuhu markay jannada galaan, nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi, markay dadka jannada galahayaan jannada galaan, dadka naarta galahayana naarta galaan, malagga mawdkee, macnaa mawdkii naftiisa ma aha malaggii nafta kaa soo qaadaya, geeridii nafteedaa la keeni meesha. Geeridii ood moodaa layi wan dharan ama macnaa wan weyn intuu leegyahay adyaabi yaa waxaa la istaajinayaa jannada iyo naarta dhexdooda. Jannada iyo naarta dhexdooda markiisa dadka ehlujannaha la dhahaya ma garanaysaan midkan? Markaasay fiirinhayaan, waxay dhahayaan haadaa huwa almowt, waa geeridii. Kuwii ehlu naarkaabaa loo soo bandhigahaya, war ma garanaysaan ruuxan? Haadaa huwa almowt bay dhahayaan.
Markaasaa waxaa la dhahayaa meesha iyada ahayd baa lagu gowracahayaa. Yaa ahla naari, ma garanaysaan? Markay dhaha waa la garanayaa. Nacam, meeshaa waxaa la farahayaa in la gowraco. Geeridii nafteedaaba la gowrici. Markii la gowraco waxaa la dhahayaa: yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Macnaa waxaa weeye, dadka jannada galahayow, waaritaan baa idiin sugnaaday, geerina ma jirto. Ina wixii geeridii nafteediibaaba la gowraco, meesha ka baxdee. Dadka naarta galahayowna waxaa idiin sugnaaday waaritaan, geeri dambana ma jirto. Meeshaasaad ku basaysaan ood weligiinba ku jiraysaan. Qoladana meeshaanay ku raaxaysanhayaan ay ku jirahayaan wey. Waxaa yeelay wixii wax dili jirayba waaba la gowracayba. Haddaad rabta inaad ogaato, macnaa waxaa weeye aaya xadiidka macnihiisa, aayaddan akhri: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii kaflatin wahum laa yuuminuuna, iyagoon rumaysnayn. Macnaha xadiid kale oo arrintaa iyadaa ka hadlaya Cabdullahi bin Mascuud warin ayaa jira, laakiin labada xadiid isku macno wey. Macnaha waxaa macnaha waqti kusii dhuminayna ma leh. Macnaha in mawdkii naftiisaba la gowrici. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, macnaha waxaa weeye, dhulka inuu isaga iska leeyahay. Maalintaa iyadaa shallaytada la gelaya, innaa naxnu naritu lardu waman calayha wa ilayna yurjacuuna buy. Dhulka iyo waxa jooga o dhan tasarufkeeda iyo mulkigeedaba anaa iskale, anaa saa raba yeeli. Wax alla wixii jooga dhulka o dhan wuu baabi'i. Ilaahay keliya soo hadhaya subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka kaleo dhan way tegahayaan, way baaba'ahayaan. Alla subxaana wa tacaala baa soo hadhaya. Maalintaa iyadaa waxba lama dulmiyo. Waxa waxaa weye, falaa tudlamu nafsu shayan walow janaaxa bacuuda walaa mithqaala dara. Dhuuriye qadarkeed ama kaneeco garabkeed wax la mid ha noqotee, wax wanaagood la timidna lagaama nusqaaminhayo. Wax xumaan, macnaa wanaagga xumaantaad la timid unbaa laga abaalmarinhayaa. Marka waxaa la rabaa ruuxu bini aadanka inuu ogaado inuu meel u socdo, meeshanna inuu ku yahay socoto, meeshuu u socdona ay u baahan tahay sahay iyo diyaar garow. Ma maantaad u kici, ma beraad tegi? Adiga goormay qiyaamadaadu bilaabani? Markii nafta lagaa qaado qiyaama way kuu bilaabatay. Meesha qabrigan u horeeya iyadoo lagu geynin oo naftu ayna kaa bixin ood adduunyada joogto, ruux markuu indhaha taagahayo, saa indhaha leeyahay, waxaad haddaad aragtuu yidhi, waxaa lagu gartaa ruuxa mu'minka inuu rajo qabo oo meesha iyada uu ka horeysa uu wanaag ka jiro. Hadduu intuu ruuxu markuu sakaraadka hayo meel saa u fiiriyo, saa u fiiriyo, uu muusoodo isagoo sakaraad ba hayo, uu afka caddeeyo, ilama qosli karee, meesha uu socdo uu arkay wanaaggeeda, Ilaahu naftan iga qaad waayo. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Haddaad aragta ruuxu intuu meel saa u fiiriyo, wejiga intuu ururiyo, meeshii hadduu ka jeedsado, meesha waxa la tusay ee qabriga uga horeeya wax fiican ma ah. Iyadana waa calaamadda lagu garto. Waxaa kaloo lagu gartaa ninka mu'minkaa dhimashadiisa. Waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid a mowtulmu'mini cirqun buu yidhi nabigu. Ninka mu'minkaa geeridiisa waa dhidid. Markay naftu kaa baxaysa sakaraatulmowtka uu ruuxayo, dhidid badan hadduu ka yimaado ruuxa, uu dhidido jidhkiisa oo dhan qoyo oo dhididkaa laga tirtiro, calaamaadka ninka mu'minkaa lagu gartay ka mid inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid a shay cibaado aadoo ku dhex jira. Sadaqaad bixinaysaa, gacanta ka bixinaysaa, naftaa lagaa qaaday. Salaad baad u taagan tahay, sadaqaa lagaa qaaday. Xajkaad joogtaa, meelaha Kacbada iyo xaramka adoo wareegahayo xajka ku jira yaad dhimatay. Shay khayra adoo ku dhex jira iyadana haddaad nafta lagaa qaado, iyadana waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garanayo ruuxan inuu ruux fiican inuu khayr yahay. Marka waxaa weeye, Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Asmic maqaliyey bihim iyaga maa shay, ficilku waa ficlu tacajub. Maa shay cadiima weyn baa asmaca maqashiiyey bihim iyaga, waa absara aragsiiyey yowma maalin ya'tuunana ay noo iman doonaan. Laakiin lagu noqoyo aldaalimuuna kuwa mushrikiinta ah alyawma maanta fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen mubiinin oo cad. Waandirhum udig yowma alxasrati shallaytada maalinteeda, id waqti qudiya la xugmiyey alamru amarkii, wahum iyagu fii kaflatin halmaan dhexdii ay ku sugan yihiin, walxaal hum iyagu laa yu'minuuna aynan rumaysnayn, Ilaahay aynan rumaynaynin markay adduunyada joogeen. Innaa anagu, naxnu annaga, Ilaahay baa dhahaya, naritu waan dhaxlaynaa alarda arlada iyo waman calayha waxa korkeeda ah, wailaynaa annaga xagga annaga umaana yurjacuuna loo soo celin doonaa. Wadkur fi lkitaabi Maryam Ibraahiima. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ka sheekaysaa. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, linabiyihi Maxamed, udkur, bal xus baa lagu yidhi qisadii Nabi Ibraahim fi lkitaabi, nabi kitaabka dhexdiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiya nebi buu ahaa, mid aada runta u sheegana wuu ahaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu run badano ahaa. Sidiiq waa calaa wasni faciil ba aha, run buu sheegi jiray, wuu run badnaa waay.
Calaa wasni faciil wey sadiiq. Sidaa daraaddeed waa badi, macnaa wax badan buu run, inta badan buu runta yuu run sheegi jiray. Id waqti qaala wuu yidhi liabiihi, aabbihii buu wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: yaa abati, aabbo, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay laa yasmacu aan maqlaynin, oo walaa yubsiru aan ku arkaynin, oo walaa yuqni aan deeqaynin canka adiga shay-an shay, waxba aan kuu taraynin. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaanii waxaa ii yimid min alcilmi ogaanta iyo garashada maa shay lam yati aan kuu iman, lam yatika aan kuu imanin, ee fattabicnii aniga iraac, ahdika waan ku hanuunin, siraadan waddo sawiyan oo toosan yaan kugu hanuunahayaa. Yaa abati, aabbow, laa tacbudi shaydaana, shaydaan ha caabudin, ina shaydaana shaydaankii kaana wuu ahaaday liraxmaani allaha raxmaanka casiyan mid ku caasiyey. Yaa abati, aabbow, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsani an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaani allaha raxmaanka, oo fatakuuna aad ahaato lishaydaani shaydaan weliyan saaxiib, mid shaydaan raaca inaad noqoto. Meeqa goor buu wiilkaasu aabbihii la hadlay? Meeqa shay buu yidhi? Bal siduu u waaniye fiiri: aabbo, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlaynin kuna arkaynin? Aabbo, waxaada adiga ogeyn baan ogahay, aniga i raac. Aabbo, shaydaan ha caabudin, shaydaanku allihii raxmaankaabuu ku caasiyey. Aabbo, maxaa waxaan kaaga cabsanayaa ina cadaab. Intaasoo waana markuu isugu daray aabbihii dhalay ee Aazara ahaa Nebi Ibraahim, waanadii ma qaatay? Ma inuusan qaadanin, meesha dambaan ka ogaan doonaa. Ninka markii qalbigiisa la geliyo xub, macnaa shirki, gaalnimada markuu jeclaado, islaamnimada ka jeclaado, oo sanabyaalkan iyo geedaha meesha la dhigay ay la quruxsanaadaan, waxaan wanaagsan ee loo sheegahayo umama muuqanahayaba. Marka waxaan wanaagay wiilku u waaniyey, wiilkiisu u waaniyey, dhagaha bilig umuusan siinin, mana uusan dhegaysanine. Fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyowma walahum cadaabun aliim. Ilaahay saasuu sheegay, shaydaan baa u qurxiyey acmaasha ay ku dhex jiraan iyo waxay ku dhex jiraan. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, inahu Ibraahim kaana wuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan oo nabi ah. Id waqti qaala wuu yidhi liabiihi, aabbihii: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay laa yasmacu aan ku maqlaynin, oo walaa yubsiru aan ku arkaynin? Qori meel la dhigay ama geed meel la dhigay miyuu ku maqli mise wuu ku arki? Maya, midna waxna ma maqla, waxna ma arka wey. Walaa yuqni ma deeqa canka adiga shay-an shay. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaaanii wuxuu i siiyey Rabbigay min alcilmi ogaanta iyo garashada iyo Ilaahay ogaantii kana maa lam yatika wuxuusan ku siinin, ee fattabicnii aniga iraac, ahdika waxaan kugu hanuunini siraadan waddo sawiyan oo toosan. Yaa abati, aabbo, laa tacbudi shaydaana, shaydaan ha caabudin, ina shaydaana shaydaankii kaana uu ahaaday liraxmaani allaha raxmaanka casiyan mid ku caasiyo amarkiisa diiday. Yaa abati, aabbo, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsani an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaani allaha raxmaanka, oo fatakuuna aad ahaato lishaydaani shaydaan weliyan mid garab u ah, inaad u noqoto Ibliis. Ila Ibliis waxaa garab u ah ninkii wixii uu isaga rabay yeela, garab buu Ibliis buu yahay, waa kooxda Ibliis buu ka mid yahay. Inaad kuwaa noqotaan ka yaabahayaabuu. Waa kii aabbihii jawaabtiisa. Marka qaala wuxuu yihi: araaqibun, ma neceb tahay? Kelimatu raqiba, lafdigan raqiba la yidhaah, laba macnay ku timaadaa: jacaylna way ku timaadaa, nacaybna way ku timaadaa. Xarafka ka dambeeya yaa la fiiriyaa. Can hadduu yahay, waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu, can hadday ka dambayso waa nacayb. Fii hadday ka dambaysana oo raqibo markaad akhrido shayga ka dambeeya fii uu ku jiro, xarafka jaariga ku jira uu yahay fiina, waa jacayl. Hadda raqibadan marka waa nacayb, waman yarqabu oo kale wey. Qaala wuxuu yihi: araaqibun, ma neceb tahay, anta adiga, can aalihatii, ilaahyaalkayga? Can aalihatii waata can baa ku jirta. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, lain lam tantahi, haddaada ka hadhin caydaad ilaahyaalka naga caynayso, la wallaahi baan ku dhaartay, arjumannaka, ku dilee oo ku rajmiyee, waaba ku dilaa. Wahjurnii, iga dheerow, maliyan, zaman dheer, na kala fogee, meel dheer iga tag, zaman macnaa muddo iga tag. Ruuxa jaahilkaa markuu saa kuula hadla, see loola hadlaa? Waata sida loola hadlo. Waxaa la yidhaahaa nin cadhooday haddii laga cadhoodo, laga daba cadhoodo, dabaal baa la isla noqdaa. Nin isagu cadhooday dad dhahdo adigana la cadhooto, dabaal maxaad dhihi? Ninkii wuuba cadhooday, wuxuu ku yidhi, hanjabaad buu bilaabay. Wiilkii wuxuu yidhi: waa kuu gacan qaadi, waa ku dili haddaad wax ka joogjoog, weliba iga fogaan weydu yidhi.
Qaala wuxuu yihi: salaamun calayk, nabadgelyo korkaaga ahaata aabba. Waa hadalka salaam jaahiliinta cadada waxaa weeye salaamun calayk. Marka jaahilka jaahil intaad wax u sheegto wixii isagaa intuu qaadan lahaa uu kaa hor yimaado, salaamun calayka la dhaha. Salaamun calayka aabba, nabadgelyo korkaaga haata. Saastakfiru, waan dembi dhaaf weydiin, laka adiga, rabbi aniga rabbigay, innahu ilaahay kaana uu ahaaday bi aniga xafiyan mid i dhegaysta oo ii dhega nugul oo hadalkayga dhegaystu ahaaday. Waactasilukum, waan ka dheeraani, wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Waadcu, waan caabudi, rabbi aniga rabbigay baan bari. Casaa wuxuu mudan yahay alla, casaa waxaan mudnahay allaa akuuna inaan ahaanin biducaa'i rabbi rabbigay baryada aan baryahayo shaqiyan mid ku qada ama ku dhardarsada. Macnaha shaqiyan af Soomaaliya dadka dhigta waxaa weeye mid ku qada. Ducada aniga aan baryahayo ilaahay inaana ku qadin baan u dhowahay buyi. Nabi Ibraahim calayhi salaam aabbihii markuu u soo bandhigay warkaa isaga, wuxuu ku yidhi: wiil yahow, ilaahyaalkanaga aad caynaysa haddaad iska dhaafi weydo waa ku dilahayaa. Canaa waxaa weeye dhib baa iga kaa soo gaari, la arjumannaka, waan ku dilahaya, gacan baan kuu qaadahayaa. Wahjurnii maliyan, zaman iga dheerow, agtayda ha soo istaagin. Macnaha waxaa weeye wahjurnii maliyan sawiyan. Qaar kale waxay dhaheen wahjurnii maliyan waxaa weeye qabla an tusiibaka minii cuquuba, war intaana ku habaarin oon cuqubadaydu kugu dhicin ood nabad qabto. Maliyatu waa nabadgelyo adoo qaba, iga dhag, war iga tag. Ninka hadduu xaqdarro ku socdo, diin ku soconin, habaarka uu ku habaaray bal waalid buu ii ahaa, bal laga dhegaysani ma? Waxba lagama dhegaysanay. Ninkan wuxuu ugu yeedhaya waa diin, isagana diintii buu diidan yahay. Labadooda ducadeeda kala dhegaysani oo hadduu duqa habaaro eber uu noqoni duqo, waa midka ilaahay amarkiisa fulinaya, waa wiilkii, waxba lagama dhegaysanaya duqa. Sababtaa waxaa loogu yeedhaya baa xaqa, isagana xaqii buu diidan yahay. Wuxuu yidhi waxaa weeye markuu arkay buu yidhi waidaa markay meeshaa gaadhay wuxuu yidhi salaamun calayk. Waxaa weeye waxay la mid tahay aayaddanu waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama laa nabtaqi ljaahiliina, erayadaasoo kale wey. Macnaha ninka jaahilka ah hadalka uu ku dhehee xun jawaabteedoo kale ha bixinine, macnaha waxaa weeye hadal ka wanaagsan dheh. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin buu yidhi inuu balku hanuuniyo wax kaa soo bixiyo. Innahu kaana bii xafiyan, ilaahay mid ii nugul weeye, i dhegaysta baryada aan u gudbiyo ee qarsoon ilaahay wuu iga dhegaystaa. Sidaa daraaddeed waxaan dhegaysanaya rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Macnaha waxay la mid tahay ana wulida lahu Ismaaciil wa Isxaaq calayhim. Macnaha waxaa weeye ilaahay buu baryey wabacda an haajara ila Ashaam وبنى المسجد الحرام وبعد أن ولد له إسماعيل وإسحاق عليهم السلام رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. Macnaha waxaa weeye markuu dhisay Nebi Ibraahim, markuu ka tegey Nebi Ibraahim xagee ku dhashay horta? Ciraaq buu ku dhashay. Dhulka uu ku koray ee uu ku dhashay Ciraaq bay ahayd. Meesha aabbihii joogayna Ciraaq buu ahaa. Ciraaqna yaa joogay? Meesha boqortooyadii uga awood badnayd markaa iyada adduunyada, Namruudka binu Kancaanin la yidhaah oo kibro xataa ilaahnimo sheegtay yaa meesha joogay. Waa kii dabka lagu riday Nebi Ibraahim, waa kii la ciqaabay, waa kii dabkii ilaahay uga dhigay beel qabow oo nabadgelyo oo waxba u dhimin. Waxaa la yidhaahaa dabka xayawaanka ilaahay waa makhluuqaadka ilaahay abuuro oo dhan, dabkaa isagaa maalintii way baktiirahayeen ilaa bahasho madax taagga la yidhaaho oo ama qorotada weyn, midda derbiyada ku orada ma aha, midda weyn ee madaxa buuran ee wadooyinka soqoteeda ruuxa hadday qaniinto carabku uu ka soo dhici, taa iyada iyadu dabkay sii shidaysay. Laakiin waxa kale makhluuqaada ilaahay abuuray, ama cayayaan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama wax alla wixii wax qaadi kara, dhuuryada yaryarkaana Allah ka dhigee, afkeeday carab ku soo qaadaysa inay dabkaa damiso. Ilahi subxana wa taala qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Dabku waa makhluuq ilaahay baa abuuray, amar baa la siiyey, waxaa la dab yahow ahow mid qabow oo nabadgelya, weliba qabow nabadgelya haddaan la raacinin. Nebi Ibraahim waxaa la dabkaa isaga qabow buu ku dhex dhiman lahaa. Maxaa yeelay ciqaabya cadaabaha waxaa ka mid ah naar layaa zamhariira. Zamhariira waa qabow, waa baraf. Marka waxaa weeye haddii la dhihi, hadduusan dhihin wasalaaman, qabow nabadgelya ahaw, meesha qabow ugu dhiman lahaa. Intii uu ku jiray, 3 beri buu ku jiray, ma 7 beri buu ku jiray, ma 2 wiig buu ku jiray, intuu meesha ku jiray oo dhanna ilaahay jannadaa looga keenahay timir iyo raashin looga keenahay meesha iyada ahayd isagoo waxba qabin. Marka markii laga hor yimid aabbihiina uu ku yidhi agtayda ka tag wiilii cunka ah, waa kii sarabyaalkii ka jajabiyey, waa kii meesha dabka lagu tuuray. Waxaa dhibkaas oo dhan Waa kii loo diiday xataa raashinkii dadka loo qaybinhaye ee la gadanhaye. Yaa la waxba lagaama gadahay adiga raashinka, cunaqabatayn baa la saaray. Ilaa maalintii dambe waxay dhahaan kutubta meeshii dadka raashinka suu habeenkii maalintii oo dhan u taagnaa, jawaanadii oo maran oo golof oo waxba ku jirin buu la soo noqday. Markuu dhexda soo socduu carro ka soo buuxiyey, carro labadii jawaan ee uu watay intuu carro ka soo buuxiyey soo tolay, afku ka soo tolay. Wuxuu rabaa inta islaamtu ay mashquulka ku tahay, furfurayso, ay leedahay meesha bariiska ku jira ka soo bixi, inuu seexdo. Show bariis meesha baal bashuuriya baa laga dhigay ba Ilaahay risqigiisa waa loo soo diiday. Nabiga waa safatullahi calaa khalqi. Jawaanadii buu intuu ka riday gaadiidkii isaga ahaa yuu saa isaga seexday. Mar dambaa la kiciyey oo lagu yidhi toosa casha, cashada xageed ka keenteen buu yidhi. Markaasay islaantu ogaatay waxa uu Nabi Ibraahim meesha dhigay ee uu ku ogaa isaga inuusan raashin ahayn. Markaas waxay ku tiri: in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay ninkuu rabo meel uusan filanin. Carradii baa loo bedelay bariis basho, bariis aaba waddankaba oolin oo udugiisa aad la yaabi oo jannadiiyo meel laga keenay mooyee, yaaba jawaanadii ka buuxaba. Markaasu wuxuu go'aan ku gaadhay waddankaba inuu ka tago. Nebi Ibraahim marka waa la imtixaanay, dab baa lagu riday, reerihiisii buu ka soo tegey, wuxuu soo aaday dhulka la yaha Shaam. Ilaahay daraaddi baan u carari buu. Waxaa soo raacay islaantiisii keliya iyo Luut, labadaa Luuda oo adeer u ahaa walaalkii dhalay oo rumeeyey, intaa keliya soo raacday. Dhul ma garanahayo, saaxiib waxna waxba wato. Haddana boqor jaa'ir oo dhexda jooga Masar iyo meelaha jooga yaa islaantii haddana ka qabsaday. Islaantii la socotayba yaa lagu dhegayba. Boqorkaasu naag kastoo quruxsan, Saara waxay ahayd gabadh quruxsan, gabadh iyada ahayd buu ku dhegay. Gabadh iyada ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala bay tiri: Ilahu iga badbaadi ninka. Horta muxuu kaa la weydiiyey Nabi Ibraahim: gabadha maxaa isu tihiin? Walaashay waayu. Bax baa lagu yidhi, isaga bixiya. Waa la bixiyey gabadhi. Marka guriga uu la galay, soo guriga kagama galo gabadhi mudaca inuu saa usoo qabto. Gacmahanu ruuxa biniaadanka ku yaalla waa makhluuq Ilaahay baa abuuray. Gacantii uu ku fidiyaa amar la siiyey, Ilaahu sharkiisa iga kaafay tiri. Gacantii baa meesha ku ingegtay, xaggana uma soo noqonayso, gabadhiina ma gaadhayso, hore ma dhaqaaqayso. Ninkii qabaamahaya wuxuu galay baryootan iyo baryootan. Weli gabadh yahay, Ilaahay gacantayda weliisii dahay, Alla ku qaadi sixiran yahay. Gacantii iyada ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala u bariday, gacantii iyada ahayd baa loo fasaxay. Ha loo fasaxee, ma nin hunguri galay oo gabadh quruxsan arkaan saa ku istaagi maya. Hal gacanoo maxaad ugu fidan buyi gabadh baad ku boodid labada gacmood, jidhkii oo dhan baaba amar la siiyey. Gacantanna way ingegtay. Awal hore gacan keliya ahayd, labadii gacmood baa ka egay. Ruuxa bini aadamkaa sideedaba dhaqdhaqaaqiisu xaggee waayo? Labadada gacmood haddii lagu xidho ma dhaqdhaqaaqi kartaa? Dhaqdhaqaaqa ruuxa bini aadamka, socodkan aad aragteen iyo orodkan aad aragteen iyo fadhiga aad aragteen iyo istaagga aad aragteen, waxa aad ku dhaqdhaqaaqna waa labadan gacmood. Labadii gacmood baaba la xidhay. Ninkii isagaa wuxuu noqday geed meel iska yaal, baryoota buu wuxuu yidhi mar u dambe kulama hadlahay ee mar uu waxay tihi: Ilaahu siday ahaayeen uga dhig. Wuxuu aaminay meesha naagtanu waa saaxirad. Ila markaa waxay aaminsan yihiin wax sixir la dheh, sixir gaboobay bay haysataa. Wuxuu yidhi sixirka arbuu guriga ku hadhaa oo weli naagtanu alaab intay meesha kaga tagto weligaaba gacmahanu ay saa ku ingegnaadaan. Wuxuu yidhi dhegeyso, naabaxa horta qowdhe, middan ii shaqaynaysa maaragta, Ilaahay baa dan kale kale Haajira gabadh la yidhaaho oo u shaqaynaysa, tanna sii kaxaysa, adaa ku siiye. Gabadhii lagu qabaabahayay ee in la kubsada la rabay ee balaayada lagu suubin rabay, iyadoo sawaad wadatayba timidba. Ilaahay awoodiisaa kuu sheegi. Gabadha dhexda markii lasii socday waxay ku tiri Nabi Ibraahim, Ibraahim bay waxay ku tiri: war ma adaa ku siiyey horta addoontan adaa ku siiyey, surya maad ku dhigatay la seexatid, maxaa waaba intaasoo Ilahay wax kaa siiyeen. Wuu la seexday. Nabi Ismaaciil bayba uur yeelatayba, waa cunugii u horreeyey. Nabi Ibraahim imtixaankuu galay Alle subxaana wa tacaala uu geliyey. Wa Ibraahiima aladii wafaa, wixii Ilaahay uu ka rabay buu dhammaystiray. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa imtixaanay, imtixaanka isagaana uu dhammaystiray. Abaalgud baa la siiyey. Abaalgudka koowaadee la siiyey waxaa ka mid a horta addoontii inay cunug u dhashay, islaantiisii duqda ahayd ee Saara ahayd iyo isagoo 95 jir ah ka dhaafay 100 gaadhay. 95 jir wuxuu ahaa baa la markuu dhalahay Ismaaciil. Ismaaciil markuu dhalay kabacdi 15 sano ku dar, wuxuu jiray macnaha waxaa waaye 110 isagoo jira wiilkii labaad u dhashay. Waxaa la yidhi malaa'ig baaba lasoo diray, Jibriil uu wato 12 ah.
Laba shaqaa loo soo diray qolada Luut halaagaa lagu yidhi, qoladii Luut loo diray oo ahlu Saduum meel iyo meel Baytulmaqdis korkeeda degan, haddaba biyo xun baa ku yaalla urahay meesha ayadaa kuwa deganna cagta maryaa la yidhi ee liwaadka iyo khaniisnimada la yimaadeen baabiiya. Ibraahimna sii maray u bishaaray wiil inuu dhali, weliba isagoo adduunyada jooga wiilkaasu inuu wiil dhali. Ma intaa keliya lagaga hadhay Ibraahim bishaarada? Maya, labada wiilba waa laba nabi. Kii xagga addoonta kuu dhashayna waa nabi kale. Horta adiga labada sida labadii wiilaad dhashay labadaadu waa nabi, wiilkii awowgooda u ahaydna waa nabi. Wax alla waxa nabi la dhala nabi iman doonana ummadda adduunka inta ay ka gabdoobayso ilaa qiyaamo laga gaadho oo adduunyada ay ka baabaado, waxa nabi imanahayana faracaagu noqon, waa abaalgud kale. Ma intaa keliya leedahay? Maya, Ilaahay baa saaxiib ka dhigtay, khaliilullahi baa leeyahay, saaxiibkii Ilaahay. Wattaqada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay baa wuxuu ka dhigtay saaxiib, waa abaalgud kaloo la siiyey. Intaa keli ma aha, bini aadamka oo dhan baa Ilaahay leeyahay ku dayda Nabi Maxamed, an ittabac millata Ibrahim. Nabi Maxamed oo Nabi Ibraahim ka khayr badnaa oo ka fadli badnaa, waxaa leeyahay raac dhaqankii Nabi Ibraahim. Nabi kasta waxaa leeyihi iyo ruux kastoo soo baxa waxaa leeyihi Nabi Ibraahim ku dayda oo raaca. Macnaha ruux kasta waxaa loo geliyo bini aadana maxabo masaydan qaawan iyo kuwan turkaalada iyo cawaanka qaawan iyo kuwa sabada soodaa joogeen maryahaba qabin. Haddaad weydiisay idinka diin ma haysataan, may ku dhahayaan diin maxaa diinta idin diiday? Diin waxaa noogu dambaysay annaga Ibraahim. Ilaahay baa bini aadamka oo dhan jacayl u geliyey, abaalgudkii la siiyey ka mid tahay bini aadamka oo dhan baa Alla subxana wataala. Yuhuudda fiiri, Nebi Ibraahim way ka dambaysay, haddana waxay ku leedahay annagu naga mid yahay. Nasaartu Nebi Ibraahim way ka dambaysay, iyaguna waxay leeyihiin annagu naga. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima. Yuhuudda ma ahay, nasaarna ma ahay, laakiin labada qolaba way sheeganayaan. Marka waxaad ka garanaysaa Ilahay subxana wa tacala tashriifka uu sharfay iyo karaamada. Da' baan joogaa, Ilahay nimcadiisa lagagama quusta. Nabi Zakariya waa soo maray xalay, soo dhowr iyo 80 sina, 85 dhaafay, inay intaasiisuna ay bandhasho tahay, inay cunug u dhashay. Ilaahay markuu kuu talagalo ood Ilaahay ku kalsoon tahay, da'duu rabo wax kugu sii rabaa, siduu rabuna wax kugu sii karaa, meeshuu rabuna wax kaa sii karaa. Marka Nabi Ibraahim Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi magaaladan iyo dhulkan iyo dadkan, macnaa waxaan amarka Ilaahay diid oo dhan, wactaziluhum wamaa tadcuuna min aniga waa ka dheeraan buui, meeshan aad joogtaan iyo waxaad caabudaysaanba waa ka tegahayaa. Ilaahay waxaan mudahay buu ducada Ilaahay aan baryahayana inuusan Ilaahay igu qadinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii iyadahayd uu ka aqbalay. Nabi Ibraahim markuu meesha ka soo tegey ee uu macnaa wiilkiisa uu dhashay Ismaaciil, intaan wiilka kale u dhalanin, wiilkii Ismaaciil iyo hooyadii waa kii kaxeeyey, waa kii keeyey meesha Kacbada ku taalla hadda, ceelka Zamzamka meesha uu hadda ka soo burqado afkiisa, meesha iyada ah yay joogtay islaanta. Meesha iyada ahayd buu ciddii oo cidlaa kaga soo tegey. Markaasay tiri meeshaa degay tegey bahalka sibraarka la yidhaaho, dadkan intan hadda wax sibraar garanay ma joogaan u malayna, duqa inuu garan ma jiro. Sibraarka waxaa weeye dadka geelida isticmaala, waa harag la magdiyey oo biyaha lagu shubto. Saddex naas buu leeyahay loo yeelaa, biyaha lagu shubo waxaad mooda inay farinjiyeer ku jiraan qabowgiisa. Kaasay wateen iyo waxoogaa timira, intii buu uga tegey, uu ka tegey. Markaasay tiri meeshaa dega tegey, way ka daba oratay, way ka daba oratay, way qabatay. Markii dambe oy kari weyday, xataa gadaal ma soo fiirinayo wiilkiisii iyo waxaan iyo qalbigu inuu wax garan karo ka yaabi muusa soo fiirinin. Yaa waxay tihi haadaa amaraka Allah, inaad meeshan cidlada ah ee dad joogin, ee duunya joogin, ee bini aadan deganayn, ee lama degaanka ah, ee baadiya biyo midna lahayn inaad nagaga tagta, ma Ilahay baa ku amray? Haa buu yidhi. Kacba iska tiray, Ilahay kolley nama hoojinhaye. Timirtii baa ka dhammaatay oo biyihii baa ka dhammaaday. Iyadu timirtaa yaray cuntay naaskeeda caana uga yimaadaanoo cunuga ay nuujisaa. Haddayba biyo weyday gabadhii waxbaa ka iman waaye, caadi cunto male, waxba male. Markaasay oroday buurta Safa layahay, orodka ka bilaabaysay, Marway ku tegaysay. 7 koor bay oroday. Hadda toddobada koor ee sacyiga la yidhaaha ee markii acmaasha xajka la gudanayo la ordo, waa orodkii ay ordaysay. Maxay dhegaysay? Shaqan weligaa meel duura intaad aad u oontay adiga idinkii waxaan carruurta kuwa meelaha ku dhadhasheen dabastay baa la dhahaa, kuwa waxba ma kala ogeen, kuwa macnaa dadkii xoolaha soo raaci jiray. Waxaa weeye meel duura markaad joogtood oonto, meel dabagaallo waxa la yidhaha bannaan haddaad kusoo baxdo waxaad moodi biyo fadhiyaad meel moodi, biyana meesha kuma jiraan, waa cidlo. Kow geed sarmaan la yidhaahaa jira oo midho qaba, macnaa wuxuu qabaa qodax. Qodaxdu way dureyshataa, markay dureyshato sida way yeeli.
Dabayshaa geli markaas dhinaca ka buu. Marka waxaad moodi dad foodhinhayo, xoolo dheelmahaya. Meeshan waxaa ma joogeen, waa uu geedkan agtaada ku yaallo ubaa qaylinhaya. Waxaasoo dhan bay kolba dhegaysani wixii isaga ahaa. Hadday soo noqotayba markii dambe ay daashay gabadhii, ay toddoba koor orday, meeshuu wiilku xidhmaha la dhacayaba il biyo ahaa burqanaysaba, zam zam zamzamkaad maqasheen, zam, xasil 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 bay tiri. Biyihii bay ka yaabeen inay ka dhamaato. Hadday dayn lahayd Nairobida biyahaasaa ku cabi lahayd, adduunka o dhan buuba qaadan lahaa biyaha. Laakiin hadalkii gabadha ay tiri xasil xasil, biyihii ba ina dhaafin. Laakiin weligii ceelkaa ma gurin, mana dhammaanin, mana biyo yaraynin meesha iyada. Laakiin adduunka inuu gaadho zam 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 xasil. Bahalkan tukaha la yidhaha waa jaajuus. Waxaa loo yidhi meel kastoo lagu arkaa loo dilo waa waxaas. Waxaad ku arkaysaa biyo meeshay ku jiraanna wuu iman meelu ka yimaadaba, rag meel ay taallana wuu sheegi, oo libaax iyo waxay wax ku dileen neef la waayey oo aad ka sabirtay. Hadduu libaax meelaha ku dilo, waxaa lagu ogaan karaa tukaanku soo kortaa geedka korkiisa libaax wax hoos ku cunaayo iyo waaq waaq dhih. Meesha iyada soo ag tegay buu waaq waaq. War meesha niman socoto oo marka Carab oo iska socda yaa waxay dhaheen, war bahalkanu ama rag baa meesha taalla waxbaa lagu dilay, ama ma ahe biyaaba la arkaa inuu tilmaamahaye, balaa fiirina. Hadday yimaadeenba gabadhan iyo wiilkan oo ceel biyo oo qulqulaya kortaga, dadka edabtiisa fiiri. Waxay dhaheen, biyahan ma ka cabnaa? Ka cabbay ku tiri. Way ka tageenoo markay tageen waxay dhaheen, intay soo noqdeen, walaalay meeshan oon baan ugu dhammaanay, waa lama degaane, meeshan agtaada ma soo degi karaa oo biyahan ma kula cabbi karaa? Haabay tiri. Iyaduna wehel bayba u baanaynba. Saasay kusoo degeen cidihii iyagaa meesha soo degu. Markii dambe wiilkii Ismaaciil ah gabadha islaantii hore ka guursaday. Islaantii hore markuu guursaday Nebi Ibraahim intaa kuma soo noqonin wiilkiisii iyo reerihii. Mar dambuu soo noqday, ninkiina ugaadhsi ku maqan oo meelaha xoola lama hayee ugaadh iyo wax soo dilanhaya wiilkiisii oo meelaha ugaadhsi wax kusoo maqan yuu yimid. Islaashow balaayo sheega oo weligeedba khayr sheegin buu ahaa miduu qabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haweeneyda warraba nabada haya, maxaad haysataano? Waxaa ma haysanay tiri, silciisa sakaraad baan ku noolahay iyo gaajo iyo balaayo baas. Waa balaayo sheegta adiga. Nabi Ibraahim intuu ka tegey yaa wuxuu ku yidhi, ninkii ku qabay markuu kugu yimaado igu salaan, waxaana dhahdaa badil catibata baabiga, albaabka gurigaaga bedel. Waa hadal adag. Naagta fur waaye, naagta balaayo sheegee Ilaahay ka eed sheeganaysa ee Ilaahay nimcooyinka uu siiyey biyaha Zamzamka ay ka mid yihiin aan sheegaynin, war naagta fur, albaabka gurigaaga bedel. Ambiyadu way istaqaaneen. Nebi Ismaaciil markuu saa usoo galayba, yaa ku yimid, yaa ku yimid, yaa ku yimid bay. Markaasay tii, nin oday oo gar weyn yaa ii yimid. Muxuu ku yidhi? Saasuu yidhi, saasuu yidhi. Maxaad haystaa ninkan? Maxaad ku tiri? Saas gurigaa albaabka maryaha guriga ku jira soo urursan yahay, reerkiinaad u kiceen. Maxaa aabbahay wey ninkaa isaga fur buuna iyo waa ku furay, saasad kugu furan tahay. Mar dambuu haddana kusoo noqday. Markaasuu gabadh show ehlu khayr ahoo iimaanku qanjaha joogo yuu u yimid. Markaasuu yidhi, maxaad haysataa? Alxamdu, horta soo dhawoobay tiri, alxamdulilah, wixii Alla na siiyaan haysanaa, waa ladanahay Ilahay subxana wa taala. Maxaa ka Muuse cunina? Wuxuu yidhi, ninkaaga markuu jihaado igu salaam, amsig, waxaa la dhahdaa amsig baaba catabata baabika, albaabkaaga gurigaaga albaabkiisa hayso. Ana gabadhan ha furin, midda dambe ha furin. Tii dambe sidaasuu ku qabay. Marka Nabi Ibraahim markii dambena waa kii yimid oo isagii wiilkiisu ay dhisayeen, ayba Kacbadii dhiseen. Gurigii markuu wiilkii weynaaday, guriga Kacbada ee hadda aan anaga macnaa Ilaahay bini aadamka o dhan ay u jeedsadaan markay tukanayaan, wiilkaa iyo aabihii baa dhisay. Allah subxaana wa tacaala qaala wuxuu yidhi, araaqibun ma necab tahay anta adiga can aalihatii ilaahyaalkayga yaa Ibraahiimu, Ibraahiinow? La wallaahi baan ku dhaartay, in lam tantahi, haddii aadan ka hadhin waxa aad ilaahyaalkanaga ka sheegayso, la arjumannaka, waan ku rajmin oo waan ku dili wey. Wahjurnii, iga dheerow, maliyan, adoo fayow oo aan cuquba kugu dhicin, ama wahjirnii, iga dheerow, maliyan zaman, ha ila hadlin mar dambe. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, salaamu nabadgelya calayka, korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waan dembi dhaaf weydiin, laka adiga, Rabbii, Rabbigay. Innahu Ilaahay kaana uu ahaaday bi aniga xafiyan mid ii dhega nugul oo ii dhegaysta oo waxaan ka barya iga yeela. Wa actasilukum, waan idinka dheeraani, wamaa tadcuuna, waxaad u yeedhaysaan ood caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa. Wa adcuu, waan baryi, Rabbii, Rabbigay. Casaa waxaan u nahay allaa akuuna inaana noqonin biducaa'i Rabbii, Rabbigay ducadiisa, shaqiyan mid ku qada ama ku dhurtarsada oo aan ducada.
Falama ctazalahum, markuu ka dheeraaday, wamaa yacbuduuna, waxay caabudahayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, isaga oon siinay, Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wayacquuba, nabi Yacquub. Wa kullan, kula arka, jacalnaa, waxaan ka dhignay, nebiya, nebi. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahum, iyaga, min raxmatina, annaga naxariisanada. Wajacalnaa, waxaan u yeelay, lahum, iyaga, lisaana sidqin, run carabkeed iyo sharaf baan u yeelay, caliyan, oo sarreeya. Bini aadamkao dhan baa karaameeya, bini aadamkao dhan baa ammaana. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, markuu ka dheeraaday waxay caabudahayeen ise qoomkiisa oo uu ka tegey, Ilaahay daraaddiina u haajiray, Ilahay subxana wa tacala abaalgud buu siiyey. Waxaa la siiyey islaantii aan waxba u dhalaynin yaa cunug u dhashay iyadoo nool oo weli isagana uu nool yahay Nebi Ibraahim. Dadku waxay ugu jecel yihiin markaad cunug dhasho inaad adoo adduunyada jooga cunugaagu cunuguu dhalay aragto. Labadiiba waa loo tusay, isagiina cunugiisiina waa la tusay, cunugiisu cunuguu dhalayna waa la tusay. Weliba intaa keli lagama hadhin, waxaa labada cunugba waa laba nabi. Kan aad adiga dhashayna waa nabi, kan uu sii dhali doonana waa nabi. Waa Nebi Isxaaq oo isagu uu dhalay iyo Nebi Yacquub. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Macnaa ilaahyaalkaas aabbayaasha ay caabudi jireen baan annaga caabudaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay nin walba, mid walba nabi baan ka dhignay. Wawahabnaa lahum wajacalnaa lahum lisaana sidqin, macnaa ammaan carabkeed baan u yeelnay, macnaa sharaf baan u yeelnay, waan karaamaynay, kuwa sarreeyaan ka dhignay wey. Ilahay subxana wa tacala wuu karaameeyey wey. Falama ctazalahum, markuu ka dheeraaday, wamaa yacbuduuna, waxay caabudahayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, wahabnaa, waan hibaynay, lahu, isaga, Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wayacquuba, Nebi Yacquub. Wa kullan, kula arka, jacalnaa, waxaan ka yeelay, nabiya, nebi. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahum, iyaga, min raxmatina, naxariisanada. Wajacalnaa, waxaan u yeelay, lahum, iyaga, lisaana sidqin, run carabkeed, caliyan, xaalu yahay mid sarreeya oo ammaan iyo sharaf leh. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim qisadiisii markaan intaa kaga baxno, qisada labaad waxaa weeye Nebi Muuse calayhi salaam. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, Nebi Muuse. Inahu, Nebi Muuse, kaana, uu ahaa, mukhlasan waad akhri kartaa, mukhlisanna waad akhri kartaa, waa laba kala macno. Inahuna macnaa haddaad mukhlasan dhahdo, macnaa waxaa weeye ood macnaa kor dhowdo cadhado, waxaad dhahaysaa inahu kaana, wuu ahaa, mukhlasan, mid la doortay yay noqoni. Haddaad hoos dhowdood ismi faacil ka dhigto oo dhahdo inahu kaana, wuxuu ahaa, mukhlisan, mid Ilaahay cibaadada u khaalis yeela, Ilaahay keliyuu caabudi jiray. Wa kaana, wuu ahaa, rasuula, rasuulka oo nabiya, nebi ah. Wanaadaynaahu, waan dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda, alaymani, midigtayd. Waqarabnaahu, waan dhoweynay Nebi Muuse, najiyan, xaalu yahay midkii nala faqahaya. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu, isaga, min raxmatina, naxariisanada, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaa, nabiya, nabi baan ka dhignay. Macnaha Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markuu Nebi Ibraahim sheekadiisii iyo wixii lagu ammaanay ka soo sheegay, Nebi Muuse ka warramay. Nebi Muuse wuxuu ahaa mid Ilaahay cibaadada u khaalis yeela ama mid la doortay buu ahaa, rasuulna wuu ahaa, nabina wuu ahaa. Ilahay subxana wa tacaala labadaa tilmaamood waxaa la yidhaha rasuulkii la arkaba waa nabi, laakiin nabigii la arkaba rasuul maaha. Ambiyadu haddii la dhaho iyo rasuushu isku islama eka. Ambiyadu 10,000 way ka badan yihiin ambi markii nabi la dhaho, laakiin rusushu waa 300 iyo dhowr iyo toban. Rususha Ilaahay uu diray ee ummad u diray la kaca wax gaadhsiiya waa 300 iyo dhowr iyo toban. Marka rasuulkii la arkaba waa nabi, laakiin nabigii la arkaba rasuul ma aha. Nabi maxaa la dhahaa horta? Nabi waxaa la dhahaa axad la siiyey waxuu Ilaahay ku caabudo, laakiin aan la farin inuu dad kala gaadhsiiyo. Rasuulna waxaa la dhahaa axad la siiyey waxuu Ilaahay ku caabudo, la farayna inuu dad kale wax gaadhsiiyo. Saasay ku kala duwan yihiin rasuul iyo nabi. Marka wuxuu ahaa Nabi Muuse, wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu doortay. Buurtii dhinaceeda isagoo joogaan u yeedhnay. Nabi Muuse waa kii aan soo marray qisada Suuratu Dah baan ku soo marray, waa kii macnaa qisadii ugu dheerayd baan ku soo marray Dah. Waxaa weeye waa kii isagoo habeen guurahaya oo ciddiisii iyo adhigiisii wata yaa waddadiina uu ka dhumay, madagtii bahashii uu shidii rabayna way u bixi weyday ee iftiinka dab uu ka raadinayay. Markaasaa iftiin la tusay. Iftiinkii wuu farxay, wuxuu yidhi iftiinkaa isagaa laba midun baa ka keeni, qori daboo quraaxno oo dab ka shidana inaan idinka keeno. Waddadii dhinacay naga jirto, waddadii naga dhuntay, ila dhulkan Siiray la yidhaha lama degaanka ahaa, dhul bannaan buu ahaa, hal buuraa ku taalla sideedaba, buurta Duuru Siina la keliya ku taalla, geed kuma oolin, waa dhul siman. Marka dhulkaa isaga ah buu iyay ku dhex dhumeen. Waddadii ma midig bay ka jirtaa, ma bidix bay ka jirtaa, dhinacay ka jirta ma garanayaan, waana habeen, toosh ma jiro, waxba ma jiro.
Dhaxan baa ku dhacday. Wuxuu yidhi, ama dab baan idin keeni, meeshaa idinka keeni, ama waxaa weeye waddadii dhinacay naga jirtaan ogaanaynaa oo sidaasaan waddadii ku helaynaa. Labadiiba wax ka duwan buu meesha ugu tegey. Dabna uguma tegin, waddana loogama sheegin, laakiin wax ka weynoo amar Ilaahay ama meesha ka yimid. Meesha horta waxa u iftiimahayee dab uu moodahay dab ma ahayn, geed qoyan oo ololahaya waayo. Ololkaa isagaa ma dab u ah? Mee, waa nuur Ilahi subxana wa tacala nuurkiisaa geedkaa ku dhacahayay. Marka geed qoyan wuu yaabay Nabi macnaa Muuse. Geed meesha iyada ahayd markii kabahaad qabta siib baa lagu yidhi. Horta kabahaad iska qabta siib, innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waa adigii dahiraa dhexdiisaa joogtaa, kabahan iska bixi. Ma maqashay? Waan ku doortay in macnaa Ilaahay baa doortay subxana, nabi baa tahay, rasuulna waa tahay. Qoladan aad u socoto, meeshan aad u socoto, cadaawad baa idin dhexaysa. Qolada adiga aad ka dhalatay way addoonsadaan, adigana nin baabaad ka soo dishay. Markaad soo tegaysaad cararaysa, nin baad ka soo dishay, wayna ku soo koriyoona gurigoodaad ku soo kortay, adoo iska tabashlaynaya oo iska socda dhuumashaa ku tegi. Fircoon hadduu ka helo muxuu kuu soo banaanku kugu dili. In calaa lagu xoojiyo wey. Horta nabi baan kaa dhignay, rasuulna waa kaa dhignay. Nabi iyo rasuul markaan kaa dhignay, intaa keliya kuu dayna? Maya, mucjizooyin baan ku siin doonaa, laakiin hadda labaan kusii siin doonaa. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahay oo aniga carabkana waxba aad ugama sheegi karin, waa kii aan ka gubtay. Horta carabka gudinta iga haysa Ilaah iga furo oo hadalkayga si loo maqlo. Tan labaad, walaalkay, Soomaalidu waxay dhahdaa nin keligii socda tuugna u eg, tolla-aanna u eg. War aniga keligaanoo socda Ilaahu meesha ha ii dirine, walaalkay Ilaahay oo iraaco nabi. Waa ducaal ruux bini aadana uu ruux u baryo ducadii ugu weynay. Nabi baa lagaa dhigay, rasuul baa laga dhigay, Ilaahu walaalkayna nabi iga dhig, rasuulna iga dhig, weliba aniga raaco, meel kale ha u dirin. Intiiba waa laga oran. Yani waxaa weeye macnaa Ilaahay subxaana qad utiyat suunaka yaa Muusa. Nabi Muuse, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay wuu ku siiyaa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey. Marka waxaa weeye waqarabnaahu najiya, waan dhoweynay isagoo nala hadlahaya. Macnaa Ilahay subxana wa taala qarabnaahu najiya waxaa weeye adkhala macnaa Nabi Muuse macnaa Muuse Ilaahay buu kusoo dhawaa, wuu la hadlay. Waxaa la yidhaahaa sideedaba, waxaa la yidhaahaa Nabi Muuse macnaa min duuri sura yaa Muusa inii idaa khalaqtu laka qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan tuciinu cala alkhayri falam akhzin canka min alkhayri shay. Sideedaba waxaa lagu yidhaha, fiir hadalkii Nabi Muuse lagu yidhi, adigana waa lagu yidhi. Saddex shay hadduu Ilaahay adduunyada kugu siiyo, wax Ilaahay uu kuu macnaa kaa reebtay oo wanaaga maba jiraba. Waa maxay? Ilaahay hadduu ku siiyo qalbi Ilaahay ku shukriya, iyo lisaan carab digriga Ilaahay badiya, iyo islaam khayrka kuugu kaalmaysa hadduu ku siiyo, wax adduunye yaallo kaa maqanba mabale. Saddexdaa ruux ninkii laga reebto oo saddexdaa wuxuu leeyahay saddex waman aksin, saddexdaa shay ninkaana u furin: qalbi shaakira iyo lisaan daakira iyo islaam khayrka ugu kaalmaysa. Nabigeenuna wuxuu leeyahay addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadan waa raaxa yar, raaxadeedana waxaa ugu fiican ninkuu Ilaahay gabadh wanaagsan ka siiyo. Annagana waxaa nagu qufulan nin iyo naag colla maaha, nabadna maaha, xaggeen ku soconnaa? Bal Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay adduunyada waxa ugu fiican ee Ilaahay kugu siiyo waa gabadh wanaagsan. Noloshaaday ka mid tahay, ceebtaaday asturi. Ninku markuu guursaday xadhigga loo xidho, nikaax uu xidho, intuusan weli guriga tegin, nabigu wuxuu yidhi diintiisii nus buu meel dhigtay, nuskii kale buu u baahan yahay. Salaadaha la tukan iyo sadaqada aad bixin iyo soomka aad soomi iyo waa nuskii kale, nus waabaad haysataaba. Markaasa adigana waxaad leedahay colle ma aha, nabadda maaha, xagee ku qorantay waxaas? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadkur xusbil kitaabi, kitaabka dhexdiisa Muusa, Nabi Muuse, inahu Muuse kaana wuu ahaa mukhlasan mid la doortay, waad dhihi kartaa. Inahu kaana wuu ahaa Muusa, Nabi Muuse, mukhlisan mid Ilaahay cibaadada u khaalis yeelana, waad dhihi kartaa. Haddaad laamka hoos dhowdo, mukhlisan waxay noqoni cibaadadu Ilahay u khaalis yeeli jiray. Haddaad laamka kor dhowdana wuxuu noqoni mid la doortay. Wa kaana wuu ahaa rasuula, rasuulka oo nabiya, nabi ah. Wanaadaynaahu waan dhawaaqnay min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda alla imani midigtahayd. Waqarabnaahu waan dhoweynay najiyan xaalu yahay mid nala faqahay. Macnaa waxaa weeye wawahabnaa waan hibaynay lahu isaga min raxmatina, annaga naxariisteedana, aqaahu walaalkii Haaruuna, nabi Haaruunaha, nabiyan xaalu yahay nabi. Wadkur xusbilkitaabi, kitaabka dhexdiisa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, inahu nabi Ismaaciil kaana wuu ahaa saadiqa alwacdi, waxa uu yabooha kii ka run sheega. Wa kaana wuu ahaa rasuula, rasuulkaoo nabiya, nabi ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaati, salaada iyo wazakaati, zakada.
Wa kaana wuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan, mid laga raali noqday. Waxaa weeye qisadii waxaa soo maray Nebi Ibraahim, qisada kalena hadda ku soo maray waa Nebi Muuse, qisada saddexaad ee hadda marayna waa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil, Ismaaciil bin Ibraahim wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waa waxaa leeyahaa carabtan Xijaaz degan. Xijaaz haddaad maqasho, waa macnaa carabtan degan Maka iyo eeriyadeeda, dhulkaa degan ninkay ka farcameen wey. Macnaa Nabi Maxamed uu ka farcamay kaa isagaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ahaa hadalka uu sheego run ka sheegi jiray, been ma aqoonin, ballanka uu ku ficnaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa leeyahay macnaa nin buu la ballamay Nabi Ismaaciil. Ninkii isaga ahaana ballankii buu iska iloobay, ilaa subaxdii dambuu meeshii fadhiyey isagoo sugaya ninkii isaga. Maalintii dambuu meeshii, "War maxaa kugu dhacay?" Marka "Innii nasiit." Aniga wuxuu yidhi inta halka kamaana tageen, haddaad hadda ii imanina ilaa berri iyo beri dambe waa fadhin lahaa. Nabigeennana maxaa ka sugan? Nin saxaabada ka mida intay ballameen, weliba intaan nabiga laga dhiban 3 maalmood inuu meel ku sugaayay nabigu, ninkii isagaana ballanka uu isku iloobay. Maxaa yeelay ballanku wuxuu ka mid yahay, ruux hadduu ballan la'aan noqdo waa diin la'aan, waa munaafiq. Annaga hadda baalkan telefoonkan dadku ay wataan, waxyaalaha aada ruuxa ballan la'aan uga dhigay ka mid yihiin. Hadda meel qaxwo iskaga cabahayaan, inaad la ballansanayd baa telefoon badane nabiyan oo nabi ah. Wa rafacnaahu, waan kor yeelay, makaanan, meel, caliyan oo sarraysa. Nabi Idriis calayhi salaam nabi buu ahaa, laakiin macnaha waxaa weeye Nabi Idriis horta uu ka horreeyey Nabi Nuux, Nebi Aadanna uu ka dambeeyey. Waxaa la yidhaha waa jadu calaa farci, waxaa weeye Nebi Nuux fariciisa. Nebi Nuux dadkuu ka farcamay buuba Nebi Idriis ku jiraa. Waxaa weeye nebi wuxuu ahaa sharqaan leh ama sharqaanta dadka tolu ahaa. Waxaa la yidhaha markuu irbadda dunka gelinhaya ama irbad uu saa dunka u gelinhayaba, "Subxaana Allaahi Alxamdu lilaahi buu dhihi jiray. Irbad baa dunduka saa u geliya casarkii. Fakaana yumsi xiina yumsi walaysa fi lardi axadun afdala camalan. Galabtii markii la gaadho, ruux bini aadan oo ka fadli badan ba adduunyada korkeeda ma joogo. Sababta markaad hadashaba hadduu subxaan Allahi dhaho, markuu irbad dunta gashanhayo subxaan Allahi dhaho, markuu irbad dunta ka bixinayo subxaan Allahi dhaho, ruux bini aadan oo ka fadli badan ba adduunyada korkeeda ma joogin. Nabi Idriis isagoo nool baa la qaaday, adduunyada kumuusan dhimanin, sida Nabi Ciiseba isagoo nool loo qaado adduunyada uusan ugu dhimanin. Adduunyada waa la qaaday. Nabiga habeenkii la dheelmiyey waa kii maray samada afraad, meelahaasu ku maray Nabi Idriis. Macnaha waxaa weeye warafacnaahu makaanan caliyan, asamaa raabica leeyahay, samada afraad baa la geeyey Nabi Ibraahim, Nabi Idriis halkaas. Ilaahay adduunya dhulka kumuusan dhimanin. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Idriisa, Nabi Idriis, inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nabiya nabi ah. Warafacnaahu waa kor yeelay makaanan meel caliyan oo sarraysa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ancama Allaahu ilaahay uu nimceeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nabiyaashiya, min duriyati Aadam, Nabi Aadam fariciisii, wa miman xamalnaa kuwii aan qaadnay maca Nuuxin, Nabi Nuux doontiisii u watay aan ku qaaday, wa min duriyati Ibraahiima, Nabi Ibraahim fariciisii, wa Israa'iila, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub fariciisa, wa miman hadaynaa kuwii aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay. Idaa tutlaa markaan akhrino calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa, kharuu way hoobtaan, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudahaya, wa bukiyan oo oynhaya. Ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa idaa lam tabki fatabaaki baa la yidhaahaa. War haddaadan oynin oo oohin ayna kaa imanin, Ilaahay oy, oohin iska raadi. Inaad indhaha bilibili soo marsatana maaha. Waxaa la rabaa oohin dhab oo qalbiga ka timid inaad oydo. Laba indhood Ilaahay ma cadaabo, sideedaba cadaab ma arkaan in Ilaahay daraaddii u oyday, intay Ilaahay xusuusatay iyo cadamadiisa iyo nimcooyinka uu siiyey iyo nolol intuu xusuustay ishiisa ay ilma ka qulqushay, ama qur-aan buu akhriyey, qur-aanka isagaabaa taatiir ku yeeshay, wuu ooyey, isha iyadaa Ilaahay ma cadaabo. In Ilaahay daraaddii usoo jeedayna oo mar muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamahayaan, ciidanka islaamka maanta anaa waardiye noqone ha iska seexday yiri oo habeenkaa waardiye ka qabtayna, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabo. Marka adiga haddii aad waxaa weeye waxaa la rabaa qalbiga qoyan baa ooya horta. Inta qalbigu hadduu qoyan yahay ilmo waa ina ka. Marka waxaa leeyahay idaa lam tabki fatabaaki, haddayna oohinu ku qabanin hadda ka hor iska ruux hadduu kaa dhinto waad oyni, haddii wax yaroo masiibaa kugu dhacdo waad oyni, laakiin waxa ka weyn waxaa la rabaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa intaad xusuusato inaad u oydaa laga rabaa Alla subxaana wa tacaala, si aad Ilaahay naxariistiisa ku hesho. Kuwa iyaga waa kuwa Ilaahay u nibceeyey oo nabiyaasha iyo nabiyaasha wixii kasii farcamay. Nebi Aadam fariciisii baa ku jira oo Nuux iyo wixii la mida. Nabi Nuux kuwii ka farcamay baa ka mida oo Ibraahim iyo wixii la mida. Ibraahim kuwii ka farcamay baa ka mida iyo macnaha waxaa weeye Nebi Yacquub kuwii kasii farcamay. Kuwa iyagaa kuwii aan dooranay wey, Alla subxaana wa tacaala aan dooranay wey. Ulaaika aladiina macnaa kuwa Ilaahay baa wuxuu waa doona kharuu. Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray markuu suuratu Maryama akhriyo, suuraddan markuu akhrinhayo, aayaddan markuu joogo sujuud baa ku taalla aayaddan, waa la sujuudaa. Wuxuu intuu sujuudo wuxuu dhihi jiray, macnaa waxaa weeye sujuuddii waa la nimid, hada huwa sujuud fa ila albukaa buu yidhi, oohintii away buu yidhi. Sujuuddii waa la nimid laakiin ilmadii away, ilmadii naga iman lahayd. Qalbi qoyan bay ilmo ka timaadaa, qalbi naxariisa ku jirta, qalbi Ilaahay garanhaya wuxuu yahay, qalbi Ilaahay cabsidiisu ku weyn tahay yaa ooya. Ruuxa bini aadamka bar ka mid ah maalin maalmaha ka mida waa inuu inaad ku talagashaa inaad oyda Ilahay daraaddi u oydaa. Weligaa intaad soo kacda macnaa wuxuu xusuusatay Alla subxaana wa tacaala daraaddii ma looydi. Idaa lam tabki fatabaaki, haddaadan oynin oy, hadda oohin raadi. Qalbiga qoyan, qalbiga ingegma ooya, laakiin qalbiga qoyan wuu ooyaa. Waad garanaysaan Camaar bin Yasaar ninka la yidhaah iyo nin kaloo saxaabada ka mida yaa ciidanka islaamka waardiye ka qabtay. Waardiye markay qabteen, ninkii kale waxa uu yidhi ha iska seexo. Ninkii Camaar baa wuxuu yidhi ninkii kale seexo. Camaar baa la sii seexo, ninkii kale wuxuu yidhi seexo. Gaaladiina way arabay, nimankii laga cabsanayana way kusoo dhow yihiin. Markay arkeen labadii nine midna inuu salaad u istaagay, midna uu jiifo, iyo kii taagnaa salaaddii fallaar ku dhufteen. Salaaddii kamuusan bixin. Fallaar labaad bay ku dhufteen, salaaddii kamuusan bixin.
Fallaadh saddexaad bay ku dhufteen. Dhiiggii ninkaa ka qulqulay yaa kii jiifay gaadhay. Dhiigguu markuu hoosta kaa soo galay horlaya wax qabow, qabowgiibuu dareemuu soo booday, mise nin kale aba dhiig ka wada lalmada. Markaasuu ku yidhi, markuu arkay ninkii kale inuu soo toosay bay kuwii meesha nimanka dil reer camray, waxaad toosi weyday? Wuxuu yidhi, suurad Qur-aanka ka mida oo aada u macaan yaan akhrinhayay buu yidhi, inaan kala gooyana waan dhibsaday buu yidhi. Aniga aad bal ka waran dhuuriye intaa kuu gasho ama wariiri masaajidka hore inaad ka cararto, masaajidka baryaha baraabar baa loo joogilaa inaad dhahdo ood ka carartaa halis. Markaasuna fallaadh baa lala dhacahayaa sum wadata, salaadiina way usii taagan yihiin. Ma maqashay suuradda? Suuradday ahayd uu akhrinahayay saxaabigaas Suuratulkahfi bay ahayd. Suuratulkahfi waan mari doonaa, qisooyin dhowra bay ka koobantaa suuradda. Badadeed waa saddex qisaba yay ka koobantaa. Marka wuxuu yidhi, suuraddaasaan akhrinahayay, sidaa daraaddeed inaan kala gooyaan dhibsaday. Saxaabada nabiga nin baa lugta laga goynayay, war salaad baan xidhan buu yidhi. Cali bin Abi Taalib markii macnaa Cumar bin Khataab markii macnaa la dilahayay Cali iyo salaad baa lagu gaaday. Salaad weli wuxuu damcay salaaddii uu dadka hortujinayay inuu dhammaystiro. Markuu arkay inuusan taagnaan karin iyo Cabdiraxmaan bin Cawf oo la taagnaa, gadaashiisa taagnaa, iyo wuxuu ku yidhi dadka salaadda u dhammaystir. Taagni wuuna dhacayba Cumar Cali. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka markuu Alla hortaagan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo inay kugu weyn tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ood xusuusato ood maalin maalmaha ka mida Ilaahay daraaddii u oydo. Waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab markii hore wuxuu ahaa jiray dadka dhabanada waaweyn, meelahan koodadkan hilibka haddaad aragto nin inta ka balaqsano, inta ka buuran, indhihiisa weli mayna. Waxaa la markii dambena intan eber buu ahaa Cumar, intana uu ahaa waa ilmadii maraysaa layihi, ilmadii qulqulaysay maraysaa, inta hilibkii ka dhammaysay, intana hilibkii ka dhammaysay. Adiga koodkaagu iyo daankaagu intaasuu leegi iska bararsan yahay, weligaaba Ilahay daraaddii umaada oydi. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nabiyaashii ah, min duriyati Aadama, Nebi Aadan macnaa waxaa weeye fariciisii, wa miman xamalnaa kuwii aan qaadnay maca Nuuxi, Nebi Nuux maciisa, wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim fariciisii, wa Israa'iila, Nebi Yacquub. Israa'iil haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa waa Nebi Yacquub magacyadiisa. Wa miman hadaynaa kuwii aan hanuuninay, wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa markii la aqriyo calayhim korkooda aayaat raxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa, kharuu way hoobtaan, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudsan, wa bukiyan xaalay yihiin kuwa oynahayaan. Wallahu aclam.